Igala soo hadlay. Waxaa la yidhi ninka hadduu sii xidhnaado, jawaabo badan baad naga maqli doontaa, Cabdiqaadirow. Adigu waajibkaagii waad gudutee, annaga waajibkaaniga waa dhiman baa leeyahay. Waa Ogaadeenkii xagga joogay. Horta halkan waxaan oga hambalyeynayaa Ogaadeen weyne meel kastoo joogaba.
Waxaad leedahay hambalyo.
Hambalyo. Ninaan mucaarad isku nahay iyo ninaan muxaafid isku nahayba.
Waxaad leedahay beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni, waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Dagaalka ugu badan, dagaalka ugu badan.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Ugu dambayn Jenaraal Xasan Ciraaqi xorriyaddiisii ayuu dib u helay kadib markii dhowr barnaamij aynu ka samaynay. Waxaa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada noqotay ereygii ugu khatarsanaa oo ahaa Ibraahim ama beesha uu korneylku ka soo jeedo, ama hal qaalina u qal ama qaylo iyo tollaaya igu yeedh. Ugu dambayn Xasan Ciraaqi waa soo baxay. Ibraahim lama dhayalsan karo, waa niman balaa. Saaxiibkii Dhagaxda ayaan soo dhow. Dhagaxdan soo dhowow.
Niyo waan dhowa.
Dabcan ereygii aad tiri ayaa baraha bulshada qabsaday, korneylkiina si deg dega loo soo fasaxay oo waxaa la dhaha bal noqo, noqo, noqo meelahaaga aad.
Horta mid baa jirto, rag baa meesha igala soo hadlay. Waxaa la yidhi ninka hadduu sii xidhnaado, jawaabo badan baad naga maqli doontaa, Cabdiqaadirow. Adigu waajibkaagii waad gudutee, annaga waajibkaaniga waa dhiman baa leeyahay. Waa Ogaadeenkii xagga joogay. Horta halkan waxaan oga hambalyeynayaa Ogaadeen weyne meel kastoo joogaba.
Waxaad leedahay hambalyo.
Hambalyo. Ninaan mucaarad isku nahay iyo ninaan muxaafid isku nahayba.
Waxaad leedahay beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni, waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Dagaalka ugu badan, dagaalka ugu badan horta Soomaali oo dhan buu ka yimid. Gaar ahaan beesha Ogaadeen aad bay u dagaalantay meel kastoo joogto.
Weliba de adiga adeerkaana.
Waa adeerka, waa kasi daran yahay. Waxaa jirta marka waxa weeyaan ummadii u dagaalantay ninkaas, qadiyadda Soomaaliyeed u dagaalantay, meel kastoo joogaan way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan hadda kadib unbaa taxadir badan insha Allah haddii Alle la samayn doonaa. Waxaan leeyahay nin walbaba arrintaas waa inuu mar walba ku feejignaadaa. Ogaadeen su u halgamay iyo siduu hawsha uga dhiidhiyey aad buu ugu mahadsan yahay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ragga jooga ee dhinac walba ka galay hadda soo qaaday aad bay u mahadsan yihiin. Hebel iyo hebel iyo hebel u kala qaadi Anoon kala qaadayn, aad bay u mahadsan yihiin.
Adaan kala qaadayn.
Waxaa mahad kale oo iyadana aan u waxaynayaa beesha reer Sheekh Isaaq oo si gobonnimo ah oo sharaf badan sameeyey, sidii tol lagu yaqaanay, sidii xeerka u ahayd reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen xeerkii u yaallay bay waajibkeediisu guteen. Waayo waxaa keenaysaa markii sidanoo kale laysu diriro, odayaasha reer Sheekh Isxaaq way imaan jireen, qori la imaan jireenba, halkaasaa nabad lagu heshiin jiray xilliga colaadu jirtay. Iyadoo colaadu taagan tahay, fiir, colaad baa taagan, xabad baa la isku ridayaa, bay reer Sheekh Isxaaq waxaa la samayn jiray markuu dhinac annaga roob ka da'o lama taaban jirin, way soo dooli jireen, way daaqi jireen, way cabbi jireen, way noqon jireen iyagoo nabad qaba. Fiir hadda.
Taasi xuduud ma.
Haa, iyagana sidoo kale markay annaga dhinacooda markay daruurtu ka horto sidoo kale aan yeeli jirin. Rag waxaa jiri jiray odayaalaho aan beada calashan moogtahay, waxaa lagu noolaa, moogtahay, dunyadaa lagu noolaa awal hore. Dunyadana kolba meeshii roob ka da'o bay u hayaami jirtay oo raaci jirtay. Ha ahaatee ee dhinac walba dadku inuu kow dad islaama yahay, labo dad walaalo oo wada dhashay oon kala maarmaynin in la yahay, Soomaali la yahay. Waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, niman yahow, inaan inagu isku dhacno nalama eka, duleel nala eg ma aha, inay dhexdeenna xabad ka dhacdo ma waxaysna. Dagaalka ugu dambeeyey ninkan la soo xidhiya daawo caley ha noqdo yaa.
Labadaasa ku ekaada.
Waan kuu soo wadaa. Xaggan kalena muxuu ahaa, xaggan kale ee maaragtay waqooyi barina dagaalkii hore dhacay ha ku ekaado.
Dadku nabadgelyaha usoo
Dadku nabadgelyaha usoo jeedsado. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, waad maqashay, maxaabiisaha labada dhinacba waa in intii gabdhe loo guuriyo La isdhaafsadaa.
la isdhaafsadaa. Ay noqdaan ambaasadoro nabadda ka mas-uula.
Waayo waxay dantu ku jirtaa markii runta saliimka aan ka hadlayno, reer Sheekh Isxaaq baabuurtoodu inay yimaadaan Laasacaanood oy ka adeegtaan kuwa Muxuu ahaa, Dhulbahantana ay Berbere iyo Burco iyo Hargeysiya ka soo adeegtaan.
Berbere iyo Ganacsigu isdhex maro.
Ganacsigu isdhex maro. Ganacsigu xuduud ma laha. Waad aragtay hadda, fiiri, muxuu ahaa, mise xawaaladood baa ka shaqeeya waddanka Soomaaliya?
Kumanaan baa ka shaqeeya.
Ama reer Sheekh Isaaq ha yeeshaan ama Dhulbahanta ha yeeshaan. Hadda fiiri, reer Sheekh Isaaq waxay leeyihiin Dahabshiil. Laascaanood ma ka shaqeeya mise kama shaqeeyaan?
Waynad way ka shaqaysaa.
Ma ka shaqaysaa?
Ha.
Dhulbahanta Haas buu leeyahay. Xagee ka shaqaysaa?
Hargeysa iyo Burco.
Hargeysa, Burciyo Berbere ka shaqaysaa. Dadka waxaa la rabaa marka isdhexgalka ganacsigu inuu weynaado oo balaadho, dadkaa ku noolaanaya.
Dadka iyo dunyada noolaanaya.
Dadka iyo dunyadaa noolaanaysa. Marka dadku ma kala maarmaan. Gaal iyo islaam baaba loo kala maarmi waaye. Dad islaam ah oo Soomaaliyeed Oo riximo wada dhasho, abti iyo awow iyo adeer iyo isu wada ahoo eedde iyo habaryar iyo meel looga kala baxaya aysan jirin.
Oo rixim ah.
Waxa weeyaan runtaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaqow, Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq way ismudan yihiin. Welibana Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo reer Sheekh Isxaaq way ismudan yihiin iyo Gudabiirsiba.
Waa adi qabiilada
isku xiga ee isku dhegan, haa.
Daaqsinkii, deegaankii.
Inta badan waa in la helaa dad caqli saliim ah leh oo inta badan nawaaxiga nabadooda ka shaqeeya. Ninka la yidhaahda Madaxweyne Cire, ninka la dhihi jiray Ciro.
Madax Cabdiraxmaan.
Ciro dee isku deegaanna waa nahay, waa nin aad taf oo ah.
Reer Wardheer.
Haa, waa nin gaashaamo iyo baashi degane. Daroor iyo ay meelo badan buu nala degan yahay. Ninkaasi waxaan leeyahay gaar ahaan waad mahadsantaha. Amarka uu bixiye Xasan Ciraaqi maanta ku soo daayey, waxyaala ka badan inuu ku qaban doono yaan rajayn doonaa, welibana ka shaqayn doono isdhexgalka bulshadeed ee Ogaadeen iyo
Ogaadeen iyo Isaaq.
Iyo Isaaq uu ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa keenaysa oon leeyahay war xuma tashiilka dadka tigtogleyda ah, dadka inta badan wax isku sii garaacaya. Waxa weeyaan waa in laga shaqeeyaa nabadda, la ilaaliyaa. Waayo waxaa keenaysaa nin baa lagaa qabtay, ninkii laga qabtay ninka dagaal buu geli. Been baa soo run? Dagaal buu gelayaa. Marka annaga dagaal baaban ku jiro oo ninkaan dhigi baan u dagaalamayne, inteen oola diriray. War ninkii la xidhxidhi jiray ii sheegay, muxuu ahaa, ii sheegay ninkii la xidhxidhi jiray Maya, waa ninkii reer Somalilanderka ahaa ee Burco ahaa ee la xidhxidhi jiray, ii sheegay.
Korneylkii. Faysal Cabdi Botaan.
Maya, maya, war kii kale.
Garhka iyagoo waa
Kii uu Muuse Bixi xidhi jiray, ii sheeg magaciisa.
Buur Madow.
Maya.
Waa keeninkaasi talow.
War ninkii suxufiga ii sheeg.
Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Coldoon. Intee jeer bay Soomaaliya oo dhan u diriri jirtay? Intee loo istaagi jiray? Ma rumisa been?
Kumanaan jeer.
Kumanaan. Waxaa qarash lagu bixin jiray ninka in la soo daayo, Muuse Bixina laga soo daayo, ruux kastoo xidhan laga soo daayo. Xagee ku noolyahay? Waa nin reer Burco, waa nin reer Sheekh Isxaaq. Maxaanu ugu dagaalamayn?
Waa nin Sacad Yoonis.
Fiiri, maxaanu ugu dagaalamayn? Soomaalinimo iyo wax fiican buu sheegi jiray day nidaam up to now.
Up to now waa sheegay.
Waan kuu soo wada. Ha ahaatee ee annagu hadda hoostiisa wuxuu yahay kama wana warhayno, laakiin korkiisa kore ruuxa moogtahay quluubtiisa ma ogid, laakiin qalbigiisa kore, haa.
Allah daalacan kara, Allah daalacan kara.
Waaye dhaweytaa xoogaa annagu aan ka diiqadoonay oo dagaalkii dacawale uu daacad ka noqon waayo.
Laakiin markii dambena markii dambena wuxuu dhahay waxa la cafiyo waxbaa baas
Waxaa la rabaa waka ahaa dhexdhexaad buu ka yar noqon waayo. Dacawaley waanu ku qabsanay arrintaas, waa ayar buu khalad buu sameeyey. Ha ahaatee ee wax kasta oo dhaca labada dhinacba way mahadsan yihiin. Labada dowlad, labada calashaan, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Soomaali Galbeed.
Ha, Soomaali Galbeed oo ismaamul ah iyo Somaliland oo ismaamul ah iyadana, labadaba maamuladii calashaan ka shaqeeyey inay hawshaas sameeyaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Somalilandna waxaan leeyahay jira oo jooga dalkiina, Soomaaliyana hee dhinaca ka raacadee.
Siyaad Barre wuxuu dhahay dadka waxaan ugu jecelay ninkii dhahaa dadkaaga dhinac ka raac.
Dhinac ka raac.
Adna waxaa taagan nimankii oo dhan dadkiina dhinac ka raac.
Jecla Ilaah baa igu rumsa been. Faysal Cali Waraabe wuxuu maqsh wuxuu yidhi haddaan kolley cid uun la xidhiidi lahaa Somaliland kale, waxaan la xidhiidi lahaa ba Ogaadeen. Wallaahi so aniga magac Ilaahay maaha. Waxaan isu odhownahay oo isnaqaanaa oo isku urnagnaa, oo isdhaqan naqaanaa.
Isku geelinu wada daaqa.
Dee gabadha reer Sheekh Isaaq.
Weliba Ciidagaliya dee Habar Yunis.
Waka.
Ciidagaliya Habar Yunis isku dhaqan, isku deegaan.
Wax walba isla nahay. Maya, waa reer Sheekh Isaaq oo dhan ba dheh. Waar ama Hargeysa ha jooga ama Berbera ha jooga ama Burco ha jooga, ama meel walba ha jooga.
Haddana waa la is wada dhalay, soo ma?
Haddana waa la is wada dhalay. Ha ahaatee gabadha reer Sheekh Isaaq waxna way gashaa, waxna way guddaa.
Wiilka ay dhashana teenadeerna ragaad buu noqdaa. Mayna ahayn gabadha Ogaadeen Wiilka reer Sheekh Saxaaq ee u dhashana isagana wuxuuba noqdaa hero, ninka calashaan waddankaba maamusha ayuu noqdaa inta badan.
Kaba daran.
Ha ahaatee waxaa leedahay-
Laakiin ku darso, gabadh Ogaadeyna ninkii hela isagaa nasiib badan.
Masaasa.
Isagaa nasiib badan.
Ha ahaatee waxaa weeyaan xidid iyo xigaalaba, tol iyo awowayaalba, cid kastoo wax walban isu wada nahayba, waxaad aad u mudan tihiin yaa mahadnaq aan la koobi karin. Ragga heganka galay ee ilaa Kismaayo iyo ilaa meesha la yidhaahdo, ii sheegay, meesha la yidhaahdo Baya Bakool, waa Cawlyahan baan ka hadlayaa, ilaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, ilaa meel walba raggii ka dagaalamay, ilaa Northeastern raggii ka dagaalamay, ilaa Jubbaland raggii ka dagaalamay ee Xasan Ciraaqi u dagaalamay, aad ba wanaagsan. Welibana gaar ahaaneed waxaan siilayaa yaa dee rag iskuma jiree, dee rag iskuma jiree, waxaan leeyahay wiilasha Dhulbahante, wiilasha Dhulbahante iyo gabdhaha Dhulbahante ee Xasan Ciraaqi saad aragtay ugu dagaalamay, iyagana bar kasta oo joogaan way ku mahadsan, iyo hooyooyinka iyo aabbayaashaba, ma fahantay, iyo madaxweyne Firdhiyaba, ma tahay mise maa?
Yes.
Waxaan leeyahay cid kastoo ka howlgashay Puntland, muxuu ahaa Puntland, xitaa Somaliland, ragga reer Sheekh Isxaaq ee ka howlgalay meel kastoy joogaan mahadooday ku naqsan yihiin. Waayo waxaa keenaya rag badan oo madaxa maayarka ka mida, ciraa ka mida, gudoomiyaha ka mida, waxaa kaloo ka mida warukaadi war gudoomiyihii dhannaa awey?
Waxaa ka mid ah wasiirka Kee?
Gudoomiyihii dhannaa ee hadda Nairobi jooga ii sheeg.
Xirsi.
Xirsi.
Gudoomiye Xirsi.
Laa ilaaha illa Allah. Xirsi bay rag u tageen moogta. Aga Xirsi laftigiisa ma yaraysanin. Waxaan leenahay marka raggaa rag ah kilibkaana meel dheer ha la gaarsiiyo. Raggaasoo dhan way mahadsan yihiin. Maanta farxaddaannada maxay tahay? Farxaddaannada farxada.
Farxadda iyadaa farxadda maadaama korneylku xor yahay.
Waxaan leenahay war idinkuna saraakiishiinu dee deegaanka ha ka yaacaan, dee kuwan kalena deegaanka ha yaacaan.
Wabillahi
Ma tahay mise maaha? Waxa weeyaan nidaamka wixii amni darre keenaya annaguba ma ogolin. Marra musabeel wixii amni darre keenaya annagu ma ogolin. Meel kastoo Soomaali ay joogaan, Soomaali waxaan leenahay nabad ku baaqa, nabad ku daaqa, nabad ku ahaada. Waxa aan u baahannahay maanta, halkaan u baahannahay waa nabad. Dadku way noolaani.
Nabad keliya baana deeqda.
Nabad keliyaana deeqda. Dadku geedahay iska soo jeexjeexani. Marka waxaan leeyahay madaxduna ha ka shaqayso, culimaduna ha ka shaqayso, muxuu ahaa ruux kasta oo Soomaaliya meesha jooga dal iyo dibadba ha ka shaqeeyo. Qurba joogta ka howlgashay iyagana iyo qaran joogta iyo qalax joogtaba intaba ka howlgashay ninkaasoo deyntiisa iyo isdhexgalka bulshada ee wanaagga ahee maanta yimaada inta ka shaqaysaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay Xasan Ciraaqiyow, dalkaagii baa timid.
Deegaankaagii baa.
Deegaankaagii baa timid, ka baashaal, ku faraxsanow.
Hooyadii baa Hooyadii buu u socday, soo maahayn?
Waalidka u tag. Ha, hooyadii wuxuu u socday bahash hooyadii Laanjaleel joogta, Laanjaleel ugu tegay maamada. Marka waa tuulo heerku degan yahay.
Hooyadii buu u socday.
Banaan haa. Marka waxa weeyaan wax walbay noqotaba, waxa weeyaan isdhexgalka bulsho aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii dhacay ee hore cadhada ahaana meel ayaan loo qaadan.
Masaxan, masaxan, masaxan.
Idinka xaggiinana masaxan, annaga xagga annagana masaxan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayn Korneyl Ciraaqi xorriyadiisii ayuu dib u helay. Adna barnaamijka sii qaad oo meel fog gaarsii. Ciao ciao.